Waxaa idin leedahay soo dhowaada. Maanta waxaannu ku faanaynaa kuna faraxsanahay inaan xusno sanad guuridii 103aad ee guushii weyneed ee aan ku gaarnay 30-kii Agoosto ee 1922.
Turkiga ayaa u dabaaldegaya maalinta guushiisa. Munaasabad ku aadan maalintan ayaa lagu qabtay safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta safaaradda Turkida ee Soomaaliya. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal iyo diyaarado helikobtar ah oo Turkigu Soomaaliya ku taageerayo. 30-ka Agosto, xuska maalinta guusha qaran ee Turkiga, waa maalin qaran oo Turkiga aad muhiim ugu ah. Waxay ku xusayaan guushii weyneed ee ciidanka iyo shacabka Turkiga ku gaareen dagaalkii xorriyadda sanadkii 1922-dii ay la galeen gumaystaha waddankooda ku soo duulay. Guushan ayaa dhidibada u taagtay madax bannaanida Turkiga. Sanad kasta 30-ka Agosto waxaa laga xusaa dhammaan Turkiga iyo safaaradaha dibadda, iyadoo la maamuuso shuhadadii naftooda u huray waddankooda iyo xorriyaddooda. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş, kaas oo faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan.
Konuklarımızı Büyükelçiliğimizde ağırlamaktan mutluluk duymaktayız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki kahraman Türk ordusu tarafından başlatılan Büyük Taarruz'un zaferle sonuçlandığı 30 Ağustos tarihi, yurdumuzun işgalci güçlerden kurtarılması ve bağımsızlığımızın tecellisi adına son derece önemli bir dönüm noktasıdır. Bir yandan bu önemli günü coşkuyla kutlarken, diğer yanda başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bağımsızlığımız uğruna canlarını feda etmekten çekinmeyen tüm şehit ve gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle anmaktayız. Değerli misafirler, düşman güçlerinin geri çekilmeyi reddetmesi ve ancak Sevr Antlaşması temelinde bir barışta ısrarcı olmaları, yurdumuzu istila eden düşman güçleri karşısında kesin bir zafer kazanılmasını zaruri hale getirmişti. Bu çerçevede tüm yurdu düşmandan temizlemek üzere genel bir taarruzun hazırlıklarına başlanılmıştır. Asil Türk milleti büyük fedakarlıklarıyla bir destana daha imza atmak için irade göstermiş, Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararıyla başkomutan olarak bu göreve getirilmiştir.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyey shacabka iyo dowladda Turkiga maalintoodan qiimaha badan, isagoo kaga mahadceliyey taageeradooda Soomaaliya.
Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanidu. Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen mucaanaadkii iyo dhibaatadii xoogga badnayd ee ku soo wajahnay dalkaas mustaqbalka weyn hadda maantay leh, taasoo uu hoggaaminayay hoggaamiyihii weynaa Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo dhammaystirtay madax bannaanida qaran ee Turkiga, una noqotay iftiin iyo dhiirigelin dadyowga dulman ee dunida oo dhan jooga. Ka Soomaali ahaan waxayna xusuusinaysaa in qaran kasta uu ilaalin karo madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa midnimo iyo nafhurnimo iyo go'aan adag inuu ku ilaalin karo. Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay wadaagaan wax badan iyo xiriir taariikhi ah, waxa ayna wadaagaan walaaltinimo, midnimo iyo ixtiraam isdhaafsi. Sannadihii la soo dhaafay, Turkigu waxay garab weyn u ahaayeen oo garab taagnaayeen, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa, dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.